Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Ariel ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkeedi la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Midhiq Warsame. Qodobada ugu waaweyn wararkayga caawana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Somaliland oo wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan askari laba qof ku dilay magaaladaasi. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa sheegay inuu korkac ku yimid qiimaha bariiska. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay maxkamad soo taagayso askarigii labada qof ku dilay magaaladaasi. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa dalka Maraykanka ugu geeriyooday cudurka coronavirus 3000 oo ruux, iyadoo tirada guudna ay gaadhay 50,000 oo qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkayga caawa. Intaynaanse u gudagelin faahfaahinta warka, ku soo dhowaada fariin wacyigelin ah oo ku saabsan cudurka coronavirus.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso Hay'adda Bisha Cas.